Faqash baanu nahay annagu, ma faqash baanu nahay? Waa taa gacantayda Somaliland ku sawiran, soo ma aragtid? Gacantayda Somaliland baa ku sawiran. Saacaddaa laga bilaabo Xamar baana futada Xasan Sheekh ayaan ahay anugu. Gooja Cadde ayaad moodaa xaggan suuqii annagoo nimi oon garoon iyo aabbaheed toona aan eegin ayaa waxaan ku idhi ayay dileen askartu. Wax alaaliya waxaan sameeyey ma garanayo.
Muuse! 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 Samaystay! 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 Wuu banaystay, yaa u bixi karaa? Wuu banaystay, yaa u bixi karaa?
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhawaada. Soomaalida waxaa ka soo hadhay qaylo iyo buuq iyo qabiil iyo reebel baa nalagu dili, reebel baa nalagu caydhsani. Waxaasa Soomaalida ka soo hadhay, buuq iyo qaylo ayaa Soomaalida ka soo hadhay. Hooyadan waxay leedahay waa lay dilay. Sidoo la socotaanba, magaalada Hargeysa beelaha degan beel ka mid a ayaa waxay rabtay inay shir ku qabsato halkaas. Muuqaal hore ayaan kasoo samayna. Shirkii ay ku qabsan rabeen waa loo diiday. Odayaashii guri dhexdii ayay warmurteed ka soo saareen ayagoo cabanaya. Muuqaalkooda aada u dheer waa daawan doontaan. Ciidamada booliiskana waxay dhaheen wuxuu ahaa sharci darro iyo abaabul kale oo dowladda ka dhana ayay beeshan ay waday. Hooyadan waxay leedahay waa lay dilay. Magaalada Muqdisho waad aragtay waxaa ka socda hadda, buuq iyo qayle ayaa ka taagan. Ra-iisul wasaarihi wuxuu sheegay in mucaaradkii shalay ay isku dayeen afgembi caadiya waxa ay sameeyeen, ayagana muuqaal kalaan kasoo samayn doonaa. Soomaalida xaggay ka wareersan tahay? 2025-ta ayaa lagu jiraa, welina waxay taagan yihiin 1991-kii. Qabiil ayay daba socdaan yar iyo weynba. Bal muuqaalka odayaasha beesha Subeer Awal oo aada oga cabanaya duqi ahaa Cabdiraxmaan Ciro aan wada dhegeysano.
Horena waxbaanu u sheegi jirnay, iminkana waxaanu u sheegaynay wax dantoodaa baanu kala hadlaynay. Hudheelkaasaanu u kiraynay Maansoor, madaxweyne ciidan baad hor dhigtay, waanu iskaga tagnay. Waxaanu isyaa la isjiijiidanin dadka iyaga wixii aanu u sheegayniyo nuxurkii aanu u soconayna. Xalayna 10,000 oo ciidanaad degelisay calaa guri. Maanta waxaa hor taagan gaari ciidan, hadday tahay Koodbuur, hadday tahay 26-ka Juun, hadday tahay Gacan Libaax. Saaka ciidankii jiidda hore qaranka difaaci lahaa ciidan ka badan baa lagu daadiyey. Aqal wal oo maanta Subeer uu leeyahayba ciidan baa hortaagan. Annagu nabadgelyo darro horena umaanaa wadin, maantana ma wado. Dadkaygana waxaanu nisi salmiya halkaa u kaalay. Dadka iyagu waa dad goba, dadka iyagu waa dad qarannimada jecel. Dadka iyaga annagu xumaan uma sheegno, dadka iyaga annagu ma nidhaa xabadda isu dhiga, dadka iyaga annagu siidhi uma afuufno. Waxaanu sheegaynaa annagu arrinka iyagu wuxuu ahaa halka inaanu dadkayga wanaag ugu sheegno. Saakana dadkayga annagu xumaan u sheegi mayna, xabadda isu dhigana odhan mayno. Waxaanu leenahay dadkayga 100% waa mahadsantihiin. Waxaynugu dhacayna waa dulmi, waana badrheedh, waana laysaga dambayn doonaa. Madaxweyne, xumaana aanaan kuu qabin ayaad saakana gelisay. Waxaad ka heshaa dee leed, anaga waxba naga siiya. Ciddaad laynaysana laa, ciddaad buufinaysana buufi. Taa waad inoo xeertay. Waxa weeya dagaal cusubood inoo bilowday, waana kow bay inoo tahay. Waxa kaloon ka hadlaynaa annagu arrinkan 3 bilood baanu ku jirnay, in badan baanu ku soo jirnay. Arrin dhexdayada abuu ahaa. Xildhibaanna hadday tahay, hadday salaadiin tahay, hadday ugaasya tahay, halkaa guriga Subeer Awal muddo ka socday dadkayagaanu isu jiidayna. Waxay noqotay taladii markii arrinkii farangaaga yeeshay inaan reerkayaga furfur iyo tafaraaran ku dhicin, inaanu dadkayaga wax u sheegno baanu soconay. Annagu xumaan kale umaanaa socon. Warmurteedkii aanu diyaarinayna halkan suldaanka ayaa ka akrii doona. Waxaanu leenahay nimanka gudoomiye ku-xigeenka salaadiinta, gudoomiye ku-xigeenkayga Suldaan Qabile ayaa halkan ka akrii doona. Waxaa kaloonu sheegaynaa, waxaa la yidhi shimbire maalin bay dabqaado mina leegu. Rag baan arkaya xalay nimaanu saaxiib ahayn oon dagaal la wada gallay, aadna isu dhaqaano, ayaa xalay lahaa meel baa qufulaya. Waxba baad qufulina, horgal baad haydoo rag ciil kuu qaba oo reerkaaga ciil u qabaad soo horgashay. Haddaad wax taraysana shalay in adeerkaayo madaxweyneah adigoo nin Ismaaciil Jibriila ayaa Gacanlibax ku karaysatay. Iminkana horgal baad tahay, dadkana annagaa matala. Adiga iyo inta hadashay toona waxba ma matashaan. Waxa weeyaan dariiq loo soo maro reerkiina inaad noqotaan. Marka horena dariiqii la soo maray baa hayda, saakana qurux idinka kordhi mayso. Dadka iyagana guul iyo gobonni baanu rajaynaynaa. Isu soo bax maanta la celiyeyna, dad maanta annagu rag ku daalaya Iyo reer ku kala furfurmayaa ma jiro. Subeer Awal waxaan ugu baaqaynaa, waxaa inoo ballana midnimo, isku duubnaan iyo inaan layna kala furfurin. Waxaa loo socdaa waxa weeyaan in la kala furfuro reerka. Ta xusbiga annagu de gola dhexa maanaan ahayn. Saaka waxa ayaan darro ah in xusbiga calankii Kulmiye ciddii lagu arkay in saaka la garaacayo. Waxa sababay raggii Subeer Awale ku matelayey xusbiga Kulmiye, ku matelayey reerka, inaad dabada gelisaan Waddani oo saaka dadkiina la garaaco, idina halkaa ku dambaysaan. Waanu idin eegaynaa. Dadkana waxaanu leenahay guul iyo gobonni baanu idin rajaynaynaa. Cid kastoo godob naga gashayna waanu ognaho, way noo calaamadsan tahay. Raggaanu horey isu haynay dee isu calaacali mayno. Raggase maanta dariiqa ka leexday, tolkood ka leexday iyo kuwii hore u leexdayna waxaanu leenahay waan istaagnaa halkaa ku dambaysaan. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Shir jaraadkaygan maanta wuxuu ku saabsan yahay in maanta waxaanu nidhay shirkii aanu hoolka hudheelka kiraysanay. Haddii ay tahay bannaanbax amaanu ceeb u jeedno, amaanu dagaal u jeedno, amaanu badeeda u horgelayna, wax xun maanaan kiraysaneen hudheelka Mansoor. Kii inta la joojiyey waa joojiseen ayaa haddana halkaanu sano wuxuu ku sheega kaga daba tagtee. Maanta waxaan leeyahay anigu madaxweynaha, madaxweyne, dadkaygu mucaarid may ahayn, adna kumaanaan arkayn, adiga xukuumaddaadaba umanaanaan jeedin, ulamaanaan hadlaynba. Waad caddaysatay. Waxaanu ogayn oo aanu odhan jirnay madaxweynuhu beesha Subeer Awal waa lacol, cadaawad baa ka muuqata. War ka daaya maahee, waa madaxweyne. Shalay baynu ka degnay, maanta aynu ilaalin.
Hagaag, kuwaas waxay odayaasha dhaqanka beelaha Subayr Awal oo si adag ooga hadlay maanta shirkii loo diiday ee ay qaban lahaayeen. Laakiin waxa laysku haysto wuxuu yahay ma garanaysidba. Shir baan qabsan lahayn iyo waad noo diideen, intaa keliya wey. Mucaarad ma nihin bay leeyihiin, dhibaato kale ma wadnay leeyihiin. Shirkan in dhowr bilood baan kasoo shaqaynayni, inaan isku imaana ayaan rabnay oon shir aan qabano. Shirku haddii unsan shir siyaasadeed, dowladda maxaa ka galay? Lama garanayo. Marka odayaashu waxay sheegeen in ciidamadii furimaha joogay loo adeegsaday, guri kaste in la keenay. Way iska calaacaleen, waxay leeyihiin: "Madaxweyne, col aana kuu qabin ayaad nagu beertay, meel aana kuu joogin ayaadna geysay." Laakiin suldaamadan in dhoweydba, intoo dhowrkoo bilood ugu dambeysayba, buuqoodu iyo qayladoodu iyo waxaa weeye sawaxankoodu wuu socday. Marka ma Muusa gadaal ka fadhiyo soo riixaya? Lama garanayo. Marka Soomaalida waxaa ka soo hadhay buuq, qaylo, qabiil, wax ayna garanaynin. Waayo, ayadoo aan joogno 2025-tii aan xilligan ku jirno ayaa waxaa weeye 1991-kii iyo 1998-kii ayaad moodaa inay dadku joogaan, sida qabiil loo raadinayo, sida waxaa weeye laysku. Soomaalidu horumar iyo development kale iyo aqoon iyo dunida waxa weeye dunidu waxay ku tartamaysaa dayax gamceedyo iyo waddan aan waddanba deris la ahaynoo u jira 5000 oo kilomitr inay halkaa ka dagaalamaan oo iska duqeeyaan dhinac hawada in laga dagaalamo. Dadku horumar kale ay waxa weeye say isku difaaci lahaan bay ku tartamayaan. Laakiin Soomaalidii ree hebel baa nahay, qabiil baa nahay, kan baa nahay, waana lagu kacsan yahay, waa yar iyo weynkoodaba, waa dadba khariban oo ayaga dhanba dadkan xanuun bay qabaanba. Waayo, hadda kuwa waqooyiga ee lalahaaba way degan yihiin, buuq iyo qaylay ka bixilaan iyagan. Kuwa koonfurta u aragta qarax baa alla ku siday, waxba isma dhaamaan. Laakiin keliya waxay isdheer yihiin markaad fiiriso, kuwaana Shabaab baa ku habsaday oo qarax ku dhex wada, kuwana Shabaabkii meeshooda ma joogo. Intaan bay isdheer yihiin mooyaane, sida kale isqaqabsinyada iyo dagaalka qabaliga iyo buuqan iyo waxan iyo dhaqan xumadan iyo ree hebel baa nahay iyo annagaa laan dheeraysan iyo ree hebel baa wax noo diiday iyo oo waxan waa iskaga mid Soomaalidu. Marka waxaa leeyahay Soomaalidu qalbigeeda Ilaahay hanuun kusoo tuuro, ummadaha hormaray inay gaadhaan oo ay lamid noqdaan, wax la qaybsan Ilahay ha ka dhigo. Waa dad kharibe aad umasan.